Intaa lee gabadha loo qabay ee saaka lagu soo dhaweeyey, ma annaga marka hore idinka celinaynay? Annaga ma idinka hayhaynay jacaylka inanta? Maxaad $25 inoogu soo qarafaysa sadaqad doonata? Maxaad idinku usiin weydeen? Showgeeda u aadi weydeen? Jacaylka ma annaga marka hore idinka xajinayna miya? Jacaylkeeda annaga idinka hayhayna miya? Waa 2 cisho, waa 2 cisho jacaylkaasi, mogtahay. Waa 2 days, 2 days, 2 days, 2 days, 2 days. Waa 2 cisho, maaragtay, saas loo wadaa. Marka dambe dhulka lagu dhufan doonaa, way noo soo laaban doontaa, ma fahantay? Markay noo soo laabato, mataqaanaa, naagtaasiito weligeed ma cafinayno. Saas saas u galaynaa. Cafis ma jiro. Qalad haddii mar lagaa galo, ma aragtaa, waa qalad sidii lagaga galay. Ama Abgaal baa qaba ama maxay baa qaba. Abgaal hadduu qabo, mataqaana, uu raaci karaa maahane. Ninkaa yar, mataqaana, inanka yaray wadata, mataqaana, uu raaci karaa, meeshay ka timid kula laaban karaa maahane. Annaga lacagteena ma siina naagtaasiito. 10 sanad ka bacdi xataa hadday soo laabato, ma aragtaa, no cafis, no cafis, because xaqdarro iyo kibir iyo cunsurnimo dee waan diidnay, mogtahay, waan diidnay. Calankaaga 99-ka nooc le, ma aragtaa, xumaanuma qabno. Haddaan meelaha ku aragno oo baa ku dhahnaa, mogtahay. Ba adiga cuqdada ku haysa, mataqaana, saa mataqaa dadka Somaliland ka imaada, mataqaana, waa narcissistic say u dhan yihiin. Cuqdaday ayaga qabaan bay Reexamarka dusha ka saaraan. Waxay kuleeyihiin maanta dhan Reexamarkaana nacban. Carbal waa kaasoo hal qof oo Reexamar nacban oo Xamar joogo oo nacban Somaliland soo arag. Wallah usan jirin oo bilah usan jirin, ma jiro. Waxaa la mataqaanaa narcissistic people, waxaa la muraayad camal, ma aragtaa, ay ku hor istaagaan, ma fahantay? So waxay muraayad camal ay ku hor istaagaan. So it's basically adiga is arkaysid waay, mogtahay. So every nacayb ama every xumaan ay qabaan, ma aragtay, 24 hours ay Xamarka dusha ka saaran, ay dhahaa Reexamarkaana nacban. Reexamarka idinma hadal hayaan, wallahi billahi talan aad arkayn laba qof oo Reexamar oo meel fadhiya, mataqaana, Somaliland ka hadlaysa. Wallahi waa billahi waa talan aad arkaynin. Bas saddex qof oo meel fadhida oo Somaliland ka imaada arag. Shaqo kale ma hayaan, shaqo kale ma hayaan. Soomaaliya 100 maraa idiin sheegay, ma fahantay? Soomaaliya ictiraaf idinma heeso, ma fahanteen? Wallahi in idin Soomaaliya ictiraaf idiin haynin oo bilahi inaysan Soomaaliya ictiraaf idiin haynin. Sababtaysan idinku haynin aan kuu sheegaya, dhegeyso. Haddaad dowlad noqonaysaan, Soomaaliya maanta idinkama hor joogto, laakiin ma noqonaysiin. Waxaydaan u noqonayn, mataqaanaa, hal qabiil iyo hal yaroo qabiilood kalaad haysatiin waaye. Dowladdu waa Isaaq iyo Samaroon oo la haystayaala, waa Isaaq iyo Samaroona la haysto iyo Dhulbahantu ay, mataqaana, gumaysan jireen oo xoog uga cararay iyo qolo yaroo kaloo Warsangari la dhaho xoog ku haystaan bes. Albarwaakaas Somaliland yaa dega? Yaa dega? Yaa dega? No one. Waa Samaroon oo la gumaysto, Warsangari oo la gumaysto, Dhulbahantoo xoog uga cararo ya Allah ku jiro weeyaan. Cid kale ma degto. One of the main reasons, mataqaana, aydaan weligiin dowladu noqonin waxyaalahaasa ka jira. So maanta dhan waxaad ku haysa, mataqaanaa, Reexamarow, Reexamarow, Reexamarow. Reexamar waxba kuuma haayo, cuqdad kuuma haayo, wax allaali wuxuu ku haya ma jirto. Haboonuurana, mataqaana, jacayl uma qabtid. Wallahi inaad jacayl u qabin oo billahi inaad Haboonuuro jacayl u qabin. Iyaduna, mataqaanaa, the reason ay iskugu naag waxaan arkaya TikTok ka qaylqaylinaysa oo dhehaysa, mataqaanaa, hal libaax baa kugu filan lagugu dhufto kirada aa ku bixisa, ama fahantay? So dadka noocaas aniga lama sheekaystay. Ba waxaa la hadlaya, mataqaana, Haboonuurna, mataqaana, jacayl uma qabtid oo magaca Ilahina jacayl u qabin. Calanka yaree xunay qaada iyo heestay ay Xamar ku cayday darteed baad u wadataa naagtaas. Wax kale ood u wadataa ay haba yaraata ma jirto. Doqonimadeedana, ma aragtay, bariiskii iska ciidaysay, bariiskii iska ciidaysay, because hadday noqoto, mataqaana, Xamar iyo Somaliland, wixii yaraay afartii gaariyay meesha ku haysteen, ma fahantay, baa loogaga hortegay. Markaas waxaa la dhahay, Xamar wixii kugu soo qabsaday ka sheekay. Maya, arrinkaas ma rabin hadda ka hadlo, mar kalaan ka hadlaya. Maya, arrinkaas ma rabi, marka hore mar kalaan ka hadlaya ku teh. Wallaahi bila ciyaal Xamar waxaasaa lagaa dhahaa. Ciyaal Xamar, ma aragtay, waxaasaa lagaa dhahaa. Arrinkii Xamar kugu qabsaday ka hadal. Maya, maya, ma ka hadli karin, mar kalaan ka hadlaya, because in case waxay is leedahay aad soo laabato $25 oo dambe bay ka fikiraysaa, mugta. Ila jacayl ma jira, naagtu cunsuriyad, cunsuriyad dhasho weyn, mugta. Se haddana waxaa la yaaba, maku sheega, jacaylka intaa lee gabadha loo qabay ee saaka lagu soo dhaweeyey, ma annaga marka hore idinka celinaynay? Annaga ma idinka hayhaynay jacaylka inanta? Maxaad $25 inoogu soo qarafaysa sadaqad doonata? Maxaad idinku usiin weydeen? Showgeeda u aadi weydeen? Jacaylka ma annaga markii hore idinka xajinayna miya?
Jacaylkeeda annaga idinka haynin miya? Waa 2 cisho, waa 2 cisho jacaylkaasi, mogtahay? Waa 2 days, 2 days, 2 days, 2 days, 2 days. Waa 2 cisho, maaragtay? Saas loo wadaa. Marka dambe dhulka lagu dhufan doonaa, way noo soo laaban doontaa, ma fahantay? Markay noo soo laabato, mataqaana, naagtaasiito weligeed ma cafinayno. Saas saas u galaynaa. Cafis ma jiro. Qalad haddii mar lagaa galo, ma aragtaa, waa qalad sidii lagaga galay. Ama Abgaal baa qaba ama maxay baa qaba. Abgaal hadduu qabo, mataqaana, uu raaci karaa maahane. Ninkaa yar, mataqaana, inanka yaray wadata, mataqaana, uu raaci karaa. Meesha ka timid kula laaban karaa maahane. Annaga lacagteena ma siina naagtaasiito. 10 sanad ka bacdi xataa hadday soo laabato, ma aragtaa, no cafis, no cafis, because xaqdarro iyo kibir iyo cunsurnimo dee waan diidnay, mogtahay? Waan diidnay. Calankaaga 99-ka nooc le, maaragtaa, xumaanuma qabno. Haddaan meelaha ku aragno oo baa ku dhahnaa, mogtahay? Ba adiga cuqdada ku haysa, mataqaana, saa mataqana dadka Somaliland ka imaada, mataqaana, waa narcissistic say u dhan yihiin. Cuqdaday ayaga qabaan bay Reexamarka dusha ka saaraan. Waxay kuleeyihiin maanta dhan Reexamarkaana nacban. Carbal waa kaasoo hal qof oo Reexamar nacban oo Xamar joogo oo nacban Somaliland soo arag. Wallah usan jirin oo bilah usan jirin, ma jiro. Waxaa la mataqaanaa narcissistic people, waxaa la muraayad camal, ma aragtaa, ay ku hor istaagaan, ma fahantay? So waxay muraayad camal ay ku hor istaagaan. So it's basically adiga is arkaysid waay, mogtahay? So every nacayb ama every xumaan ay qabaan, ma aragtay, 24 hours Xamarka dusha ka saaran, ay dhaha Reexamarkaana nacban. Reexamarka idinma hadal hayaan, wallahi billahi talan aad arkayn laba qof oo Reexamar oo meel fadhiya, mataqaana, Somaliland ka hadlaysa. Wallahi waa billahi waa talan aad arkaynin. Bas saddex qof oo meel fadhida oo Somaliland ka imaada arag. Shaqo kale ma hayaan, shaqo kale ma hayaan. Soomaaliya 100 maraa idiin sheegay, ma fahantay? Soomaaliya ictiraaf idinma hayso, ma fahanteen? Wallahi idin Soomaaliya ictiraaf idiin haynin oo bilahi nisa Soomaaliya ictiraaf idiin haynin. Sababtaysan idinku haynin aan kuu sheegaya, dhegeyso. Haddaad dowlad noqonaysaan, Soomaaliya maanta idinkama hor joogto, laakiin ma noqonaysiin. Waxaydaan u noqonayn, mataqaanaa, hal qabiil iyo hal yaroo qabiilood kalood haysatiin waaye. Dowladdu waa Isaaq iyo Samaroonoo la haystayaala, waa Isaaq iyo Samaroona la haysto iyo Dhulbahantu ay, mataqaana, gumaysan jireen oo xoog uga cararay iyo qolo yaroo kaloo Warsangari la dhaho xoog ku haystaan bes. Albarwaaqaa Somaliland yaa dega? Yaa dega? Yaa dega? No one. Waa Samaroon oo la gumaysto, Warsangari oo la gumaysto, Dhulbahanta oo xoog uga cararo iyo Allah ku jiro weeyaan. Cid kale ma degto. One of the main reasons, mataqaana, aydaan weligiin dowladu noqonayn waxyaalahaasa ka jira. So maanta dhan waxaad ku haysa, mataqaanaa, Reexamarow, Reexamarow, Reexamarow. Reexamar waxba kuuma haayo, cuqdad kuuma haayo, wax allaali wuxuu ku haya ma jirto. Haboonuurana, mataqaana, jacayl uma qabtid. Wallahi inaad jacayl u qabin oo billahi inaad Haboonuuro jacayl u qabin. Iyaduna, mataqaanaa, the reason ay iskugu naag waxaan arkaya TikTok ka qaylqaylinaysa oo dhehaysa, mataqaanaa, hal libaax baa kugu filan lagugu dhufto kirada aa ku bixisa, ama fahantay? So dadka noocaas aniga lama sheekaystay. Ba waxaa la hadlaya, mataqaana, Haboonuurna, mataqaana, jacayl uma qabtid oo magaca Ilahina jacayl u qabin. Calanka yaree xunay qaada iyo heestay ay Xamar ku cayday darteed baad u wadataa naagtaas. Wax kale ood u wadataa ay haba yaraata ma jirto. Doqoniimadeedana, ma aragtay, bariiskii iska ciidaysay, bariiskii iska ciidaysay, because hadday noqoto, mataqaanaa, Xamar iyo Somaliland, maanta Haboonuura Xamar baa u dhaanta de. Laakiin dadka camal, mataqaanaa, waa dadka maskaxda laga wasa, ma aragtay, oo naftooda ku qanacsanayn oo, mataqaana, awooday ku hadlaan lahayn oo meelay kasoo Samroonka wasaas, mogtahay, awood ma lahan. Waxaan ku dhahay ma hadli karaan. Waa dad la gumaysto, waa dad la haystayaala, waa dad aan, waxaan ku dhahay, wax allaaliya waxay faa'iido leeyihiin ma jirto. Samaroonka waxay ku dhahay, mataqaanaa, aqoon baan leenahay. Aqoon, aqoontaad leedahay maxay horta? 80-kii baan maqli jiraa Samaroonku aqoon bay leeyihiin. Aqoonta horta baasis sheegataan maxay tahay horta? Anuma fahmi waaye. Dee qof kasta oo Soomaaliya jooga aqoon buu leeyahay. What the fuck? Yaan aqoon lahayn? Yaa aqoon la-aanood meesha ku aragteen horta? Waniyo dadka waa la yaaba, mogtahay? Waxaan intaad u arkaysa, mataqaana, waa wada duqmo. Waxaan ku dhahay hal qof oo kici karaa iyo wallahu usan ku jirin. Waa reer wada dhaandaamiina oo wax ka wada si yihiin oo la wada haystayaala, ma fahantay? Markaasa xalgale, mataqaana, kinqaane gabadha maxaad u caynaysanaa? Waa la caynaya. Dhilada sanka yar le, qoorta gaaban le, isku wada jirta, dhiladu dhashay welibana. Yaa dhahay ummadda islaameed cay? Qabiil baa ku wasay oo haddaad qabiil baratay, ma fahantay? Cuqdadii aad Isaaq ka qaaday baad hadda qabiil ku baratay, ma fahantay? Cuqdadii Isaaq kugu riday, cuqdad iyo gumaysigu Isaaq kugu haaya, ma aragtay, baad hadda qabiil ku baratay. Markaas indhaha saa kala ree hebel. Who give a fuck haddaa Hebel tahay. Do you think we care? We don't care. Ha aflagaadayn ummadda, ha aflagaadayn ummadda. Haddaad aflagaadayso ummadana, mataqaanaa, taas iyo tu ka daran baa kuu soo socotaa, because intaad Xamar soo cayda, mataqaanaa, ama Soomaaliya wax kasoo sheegta, mataqaanaa, aayar intaad soo degto koob la qamayso dariiqa jidka, ma aragtay, nabad ku mari maysid oo wallahi inaad nabad ku mari oo bilahi inaad nabad ku marin. Waxaa arkaya, mataqaana, dad oo dhahaya oo adiga Xamar maxaa kaa gala? Xamar magaaladeydii waaye, Xamar magaaladeydii waaye. Somaliland, mataqaana, xilligaan ka tegay Somaliland waxaan ka tegay 18 sano ka hor, waana laygu kari waayey Soomaaliya. Markaa ku laabtay Somaliland ku laabo, dee ma rabo, anaan rabin. Boosaasaa aaday, Jabuutiyaa aaday, Xamar baa aaday, meel waxaa aaday, Lascaanood baa aaday, meel kastaa wareegay. Somaliland tag waa la igu kari waaye, dee ma rabo. Isna like inaan ku necbanahay, it's just like ma rabi, because aniga Soomaali baan ahay, ma fahantay? Anoo yar baa, mataqaana, iskuulka waxa laiga eri, wax kala maysan, waxaa laiga eri, mataqaana, Somaliland calankeeda kor u qaad, waan diiday. Haddaad u malaysa cuqdad, no cuqdad, naag Soomaaliya ahay, ma fahantay? Maybe waqooyinaan ku dhashay ba, hadday reer Xamar idinka noqoto, reer Xamarkaa qaadanaya. Cimrigayga, mataqaana, reer Xamar baa ku dhex jira. 100 mar idiin sheegay, 100 meeqa idiin sheegi jiray. Aniga maalinta meesha imaaday iyo ilaa maanta waa idiin sheegi jiray, ma fahantay? War waxaan la noolaa reer Xamar bay ahaayeen, war waxaan cunto la cunay reer Xamar bay ahaayeen, war waxaan meel la seexday reer Xamar bay ahaayeen, war waxaan la soo koray reer Xamar bay ahaayeen, war waxaan ka saayay reer Xamar waay, ma fahantay? So idinka iyaga hadday noqoto, mataqaana, kor dadkayga reer Xamar waay, ma fahantay? And that's 100%. Wax alaale waxaad ka qaban kartaa ma jirto. Waa daalan.